Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi wataabiciin. Qaala allahu tacaala: wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura, faida unzilat suurat muxkamat wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt, faawlaa lahum taacatun waqowlun macruuf, faida cazama alamru falow sadaquu allaha lakana khayran lahum, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Allah wuxuu yidhi subxaanah: wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nusilat, hallaa nusilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad maa la soo dejiyo, suurad qitaalka iyo dagaalka iyo jihaadka nafaraysa maa la soo dejiyo. Fa idaa unsilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay, wadukira ood wadukira lagu sheego, fiiha dhexdeedana, alqitaalu dagaalka lagu sheego, laysku amro, ra'ayta waad arkaysaa, aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa maradun cudurku, yanduruuna iyagoo ku fiirinaya, ku eegaya, ilayka adiga, nadara almaqshiyi calayhi, kii la miir daboolay eegistiisii oo kale, min almowti geeri xaggeed laga miir daboolay. Fa awlaa lahum, fa awlaa waxaa ku habboon, lahum iyaga waxaa u habboon, daacatun daaco ayaa u habboon, iyo wa qowlun qowl, qaal qowlkaasoo macruufun wanaagsan. Fa idaa cazama, markay go'do, alamru taladu arrinku markuu go'o ee go'aanka la gaadho, fa idaa cazama, marka la go'aamiyo ama uu go'o, alamru amarku, falow sadaquu llaha, hadday u run sheegi lahaayeen, allaha alle hadday u run sheegi lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa runsheegaasi khayran mid khayr u ah, lahum ayaga. Fahal casaytum, warsow ma mudnidin, in tawallaytum haddaad jeesataan iimaanka iyo Ilaahay diintiisa haddaad ka tagtaan, sow ma mudnidin, an tufsiduu inaad fasaadisaan, fil ardi dhulka, wa tuqaticuu aad googoysaan, arxaamakum raximyadiinna iyo qaraabooyinkiinna. Ulaa'ika kuwa waxaa sameeya, alladiina wixii weeye, lacanahum ullaahu alle uu naxariistiisa ka fogeeyey, oo fa asammahum dhaga tiray, oo wa acmaa uu riday, absaarahum aragyadooda iyo qalbigii ay wax ku kasi lahaayeenna uu ka indha tiray. Aayaadkan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sii wadaa oo si fiican laynoogu faahfaahinayaa munaafiqiintii iyo tilmaamahoodii. Waxaa jirtay xilligii nebiga dadka mu'miniinta ah ee si fiican Ilaahay u rumeeyey waxay aad u jeclaayeen oo ay nebiga had iyo goor ka codsan jireen in dagaalka loo fasaxo oo suurado jihaad iyo dagaal amraya ay soo degaan. Maxaa yeeley waxay dareemayaan adduunyadana karaamo iyo sharaf inay ku helayaan, shahaado iyo aakharo jannana ay ku helayaan. Marka aayad suurad noocaasii soo degto, waa soo dhoweyn jireen oo waa ku farxi jireen oo waa waxa weeye waa samicnaa waa dacnaa bay odhan jireen. Qolo kale waxaa jirta iyagu saa ka duwan oo munaafiqiin la yidhaahdo. Qoladaa dhaqankoodu wuxuu ahaa suurad noocaasii markay soo degto inay muujiyaan argagax iyo walwal iyo walbahaar iyo cabsi inay muujiyaan. Waxaa Ilaahay inoo sawirayaa marka nebiga qur-aanka lagu soo dejiyo ee suuraddii dagaalka iyo jihaadka amraysay uu ku dul akhriyo xaalkoodu siduu noqonayay. Ilaahay wuxuu yidhi: way ku eegayaan, isha ayay kugu taagayaan oo kugu gubayaan iyagoo argagaxsan oo walbahaarsan.
Eegista ay ku eegayaan ama indhahoodu markay ku eegayaan, waxaabad moodaa qof lagu soo xaadiray oo naftii ka baxayso oo geeridii ku timi, sida indhihiisu u takhlamaan ayay indhahoodu kuugu takhlamayaan. Qofka marka uu dhimanayo ee uu sakaraadayo, indhihiisu saasay u takhlamaan oo meel bay saa u qabsadaan, ma dhaqdhaqaaqaan, meeshaasunbay saa u eegayaan. Nimankanina argagax iyo walwal iyo walbahaar meesha iyo fulaynimo waxay ka qabaan, siday kuu eegayaane isha kuugu mudayaan, waxaabad moodaa in qofkaasoo kale adma qof geeri kusoo xaadirtay oo dhiman raba oo indhacadaynaya sidiisii oo kale weye. Aayad fii suurati Alaxzaab aynu ugu tegi doonno baa si fiican usii faahfaahisay: faida jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yuqsha calayhi min almowt. Waa sidii qof geeriyeysanoo kale ku eegayaan, cabsida iyo walwalka iyo walbahaarka haya. Markaa dhaqankaas ayay lahaayeen. Kelimadaha ku jira aayaadka, muxkama, ereyga muxkama cadama mansuukha wey, waxa wey hayru mansuukha, yani mid la naskhay hayrkeed weeye, lama naskhin, yani ay suuradan la naskhin. Maradna bimacnaa nifaaq baa looga jeedaa, oo had iyo goor xanuunka ama munaafaqnimada ayaa Qur-aanku marad ka cabiraa. Maxaa yeelay, sida cudurradu ay jismiga ugu dhacaan ayay munaafaqnimaduna qalbiga ugu dhacdaa. Sida jismiga cudurradu ay jismiga ugu dhacaane u naafeeyaane, dee waxa weeye shaqadiisii ay uu u gabo, ayaa munaafaqnimaduna qalbiga ugu dhacdaa. Kadibna way curyaamisaa oo howlgabbay qalbigii ka dhigaysaa. Munaafaqnimadu hadday qalbiga kaaga dhacdo, howlgabbay qalbigaagii ka dhigaysaa. Sida jidhkaba haddii cudur ugu dhaco jidhkaagii uu howlgabka u noqonayo. Marka cilaaqad xidhiirkaasaa ka dhexeeya. Saa darteed baa had iyo goor munaafiqnimada laga cabiraa marad laga cabiraa. Marka waa cudur halisa oo dilaaya, oo haddii uu qofka ku dhaco, haddaanu iska gaadhin oo iska daweynin, dawadeedana caaweyn wax ka qaadan doonaa, oo aan iska daweynin, dee waxa weeye meel daran ku dambaysiin kara weeye. Markaa saasaa looga cabiraya. Almaqshiyi waa ism mafcuul oo min khashiya laga keenay, waa baxi iska yar luqawiya weeyaan. Marka asalkiisu wuxuu ahaa maqshuuyun buu ahaa, maqshuuyun. Ijtamacat alwaawu walyaa wa sabaqat ixdaahuma bisukuun baa la yidhaha. Laba wow iyo ya baa kulmay, midkood baana sukuun la hormaray. Faqulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaa. Wowgii ayaa ya loo bedelay, kadibna yadii baa yadii lagu idqaamay. Shiinkii dambisnaana damadiisii kasra loo bedelay limunaasabati ilyaa. Maqshiyun saasuu ku noqday. Marka isaguna macnihiisuna waa muqma calayhi wey, waa mid la miir daboolay oo kale wey. Awlaa, kelmadda awlaa laba macnoba waa lagu fasiray, oo bimacna alweyl waa lagu fasiray, halaag ayaa u sugnaaday in saa la yidhaahdo, sida awlaa laka fa awlaa oo kale. Waxaa kaloo lagu fasiray bimacna alajdar waalalyaq, oo saynu markii hore tafsiirku maraya. Awlaa yani bimacnaa alajdar waalalyaq, waxaa ku habboon oo laa'iq ku ahaa wey, waxaa ku habboonaa oo laa'iq ku ahaa daacatun. Markaa khabar saasaa looga dhigaya icraabka halkaas marka dambe sheegi doonaa. Wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey waxay odhanayaan, lowlaa ay hallaa, lowlaadan taxdiidiya la yidhaha, bimacnaa hallaa wey, lowlaa nuzilat, maa la soo dejiyo, maa naloo soo dejiyo, suuratun, suurad maa naloo soo dejiyo. Faidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, suuradda oo muxkamatun la sugay, aan la naskhin yacni, oo wadukira lagu sheego fiiha dhexdeeda alqitaalu, dagaalkana lagu sheego, ra'ayta, waad arki, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, alladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa maradun cudurku, yanduruuna iyagoo ku eegaya, ilayka adiga xaggaaga, nadaran oo ka nadara almaqshiyi. Tarkiibku waa saas wey. Nadara almaqshiyi, kii la miyir daboolay eegistiisii oo kale, calayhi dushiisa, min almowti, geeri xaggee laga miyir daboolay. Yacni kii geeriyii ku soo xaadirtay ee sakaraadayey ee sakaraad dartii miyirkiiba uga tegey, suu indhaha u taago ay indhaha kuugu taagayaan cabsi iyo walbahaar daraaddeed. Yacni jihaadku waxaan kale ee daacaadkan iyo cibaadaadka iyo salaada iyo shacaarintan kale ee islaamka da waa iska muujisanaya iyagoo uurka gaalnimo ku haysta, iyagoo uurka gaalnimo ku haysta ayay iska muujisanayaan, muslimiinta iskagala tukanayaan oo masaajidka iskagala jiraan.
Laakiin dagaal iyo xaggaa markay tagto, dee wax lagu dheeldheeli kara maaha, ila meeshii dhimashaa taalle. Marka inay fashilmayaan oo fadeexoobayaan ayay dee fahmayaan. Taa ay uga walbahaarsan yihiin oo uga sii baqayaan waa taas. Hadday dagaalamaan oo dagaalka galaanna, dee u daranoo iyagoon rumaysnayn oo iimaan lahayn. Ile ninkan mu'minka ahi wuxuu garanaya hadduu dhinto xataa inuu janno tegaye, dhimashadaasu ka welwelaya. Haddii uu dagaalka ka hadhana, dee inuu fadeexoobo oo munaafiqnimadiisa la ogaado oo u fashilmo ayay ka welwalayaan. Fa wlaa lahum ay fawaylun lahum, hoog baa u sugnaaday kuwaas. Saas waad ku macnaynaysaa. Marka mubtadiya khabar bay isu tahay. Kaas waxa weeye waa tafsiir. Halkaasina marka hadalku ku go'ay oo aayadda ka dambaysa kalaam kaloo musta'nafa weeye. Icraab kalaa jiro oo fa awlaa ay fa ajdaru, waxa ku habboon, lahum ay bihim, iyaga waxa ku habbooni ee laa'iqa ku ahaa, daacatun kaga qaban. Marka daacatun daaca weeye, wa qowlun iyo qowl macruufun wanaagsan, labadaa inay isku daraan oo sida muminiinta lagu yaqaano. Marka Ilaahay subxaana inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu hee samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Saasaa laga rabay, daacatun daaco iyo wa qowlun qowl macruufun wanaagsan. Haddii markaa hadalka aayadda fa awlaa lahum aynu kalaam dhammaaday ka dhigno, mubtadai khabar isaga dhigno, daacatun see loo ciraabayaa? Daacatun laba icraab bay kugu bannaan yihiinoo mubtada inaad ka dhigto, mubtada inaad ka dhigto khabarkiisii xadfan yahay, oo maxaad odhanaysaa markaa? Daacatun daaco iyo wa qowlun macruufun ayaa amhalu u fadli badan oo u fiican wey. Saas oo kale daacatun waa nakiro. Marka saa la leeyahay, dee mubtada haddii laga dhigo, dee nakirana mubtada ma noqon jirin. Waxaa u cuntansiiyey baa la odhanayaa waa mawsuufa oo sifa ka xadfanoo sida qowlankuba uu qowlan ka dambaysa mawsuuf u yahay ayay iyaduna mawsuufo u tahay. Macnuhuna waxa weeye daacatun daaco, daacadaasoo khaalisatun badhaxla, daaca munaafiqnima ku jirta lama rabo, khaalisatun badhaxla iyo wa qowlun macruufun baa amhalu wa afdalu, yani u fiican. Kaasi waa icraab mubtadaynu ka dhignay. Khabar baa laga dhigi karaaba oo amrunaa taaca, amarka iyagu waa taaca, ama amruhum waxa la amrayaa ee laga doonayaa ee waa waxa weeye waa daaca wey. Taasoo kale waa noqon karta. Faidaa cazama, markuu go'o wey, markuu go'o alamru, amarku markuu go'o, yacni go'aanka marka la qaato. Falow sadaquu, hadday u run sheegi lahaayeen, Allaha, alle hadday runta u sheegi lahaayeen, runta u sheeg bimacnaa iminka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba been bay u sheegayaan. Say been ugu sheegayaan? Dee waxaanay ahayn oo caqiidaysnayn oo rumaysnayn bay leeyihin waa rumaysannaha. Islaamka ma rumaysna, Nebi Maxamed ma rumaysna, aakhara ma rumaysna. Waxaanoo dhanba waxay u haystaan wax ciyaar ciyaar iyo beenbeen bay u haystaan. Haddana waxay leeyihiin mu'miniin baanu nahay. Fii suurati Albaqara, waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna yay warka ka bilaabayaan. Waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa maca shayaaiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Warkoodu waa sidaas. Marka falow sadaquu llaha, hadday alle run u sheegi lahaayeen, runta hadday alle u sheegi lahaayeen iyo rasuulkiisa, oo bimacnaa qalbigoodu uu waafiqi lahaayoo rumayn lahaa qowlkooda, saasaa laga wadaa. Haddii qalbigoodu waafiqi lahaa qowlkooda, lakaana wuxuu ahaan lahaa runsheegaasi khayran mid khayr u ah lahum ayaga. Ereygan khayran, khayr iyo shar, labadaa kelmadood waa ismu tafdiil. Asalkooduna wuxuu ahaa khayrkuna akhyar buu ahaa, sharkuna ashar buu ahaa, ashar. Wagaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim akhyaru minhu wa ashar ayuu odhan jiray, can qowlihim akhyaru minhu wa ashar. Khayr ismu tafdiilkana macnihiisu waxa weeye laba shay ayaa la isbarbar dhigayaa. Labadaas shay la isbarbar dhigayo, mid baa waxaan la isku barbardhigayo ku sarreeya. Sifada labaduba way wadaagaan, laakiin mid baa sarreeya. Marka la leeyahay almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif, marka la leeyahay labadaba khayr baa ku sugan. Mu'minka daciifkaana khayr baa ku sugan, mu'minka qawigaana khayr baa ku sugan, laakiin khayriyadu keebay ku badan tahay? Khayriyadu dee kan qawigay ku badan tahay wey macno. Meeshaasoo kalea loo adeegsadaa. Yacni sifadu kana way ku jirtaa, kana way ku jirtaa, laakiin kanay ku badan tahay. Ismu tafdiil macnihiisu waa sidaa. Halkan markaa laysa calaa baabiha, maxaa yeelay labada shay laysbarbar dhigayaa waa in Ilaahay run loo sheego Oo mu'miniin dhaba la noqdo iyo in Ilaahay been loo sheego, munaafiqnimo, nifaaq lagu sugnaado, labadaa tilmaamood ama labadaa wasfi dee khayriyada ma wadaagaan. Midna waa khayr maxdiya, midna waa shar maxdiya. Marka in la yidhaahdo kanaa kan ka khayr badan, oo waxa weeye islaamnimada iyo iimaanka ayaa munaafiqnimada ka khayr badan, oo ismu tafdiilkana baabkiisa aynu ku wadno, oo macnuhu noqonaya munaafiqnimadana khayr baa ku jira, mu'minnimadana khayr baa ku jira, lakin mu'minnimada khayr badan, macnuhu saa maaha. Ismu tafdiil laysa calaa baabihi baa halkan oo kale loo odhanaya. Waxaa lagu macnaynaya sidaasaa khayr u ah baa lagu macnaynaya, saasaa u khayr badan lagu macnayn maayo, liannahu waxa laga fadli badan yahay khayrba kuma sugna, khayrba kuma jiro, saasaa khayr u ah baa laleeyahay. Falow sadaquu, hadday rumayn lahaayeen Allah, hadday runta u sheegi lahaayeen Allaha alleh, lakaana runu sheegidaasaa khayran khayr u ahaan lahayd lahum ayaga. Fahal casaytum, waar sow ma mudnidin, sow ma mudnidin, in tawallaytum, haddaad iimaanka iyo islaamnimada ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fil ardi, dhulka inaad fasaadisaan, oo watuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, raxmyadiinna aad goysaan. Waa xaqiiqa. Soo sidaa ma mudnidin, saasaad mudantiinu xaqiiqa ku tihiin wey. Halkan waxaa aayaddan laga fahmayaa laba shay: kufriga iyo gaalnimadu inuu khabaa'ifta iyo jaraa'imta oo dhan uu aabba u hooyaba u yahay. Qof mar hadduu gaal yahay oo islaam iyo diin iyo Allah iyo aakharo iyo waxba aanu janno iyo naar waxba aanu rumaysnayn, dee waxba kama reebana, dhanku doonu u ridayaa, wax xadhigahoo qabtaa ma jiraan. Saa darteed wuxuu doonaa ka suurooba, wuxuu doonuu samaynaya. Walcaksu saxiix, hadduu qof muslima yahay oo Alla ka baqaya oo aakhiro rumaysan oo janno iyo naar rumaysan, dee waxaas ku xisaabtamaya, wuxuun buu xeerinaya. Si kasta oo shaydaanku u jiito, mar haddii uu iimaan jiro oo qalbigiisa iimaan ku jiro, rajo ayuu leeyahay. Waxaa kaloo laga fahmayaa aayaddan iimaanku ama midhaha iimaanka waxaa ka mid ah alislaaxu fi lardi, dhulka in la islaaxiyo oo la hagaajiyo oo cid walibana xaqeedii hesho. Iimaanka iyo islaamnimada maxaa laga dhaxlaa? Dhulku inuu salaax iyo deganaan iyo xasilooni iyo istiqraar iyo nabadgelyo iyo wanaag, barwaaqo dhulku inuu noqdo. Ilan haddii la yidhi gaalnimadii baa fasaadnimo keenaysa, islaamnimadu waxay keenaysaa fasaadka wixii ka soo horjeeday bay keenaysaa. Ayib, waxaa kaloo mar haddii la yidhi islaam gaalnimadu maxay keenaysaa? Dee qaraabo goysnimo iyo cid walba in xaqeedii la waasiiyo ayay gaalnimadu keenaysaa. Waalidku xaqiisii waayo oo qaraabadu xaqeedii weydo. Haddii dee iminka waddamada gaalada ee meelaha aad tagto, waalidku xaq ma laha oo qaraabadu xaq kuma laha, oo haddii bakusomogol waxa weeye waxaas dhalateedkaa dusha laynaga tusayo xuquuqul insaan iyo haddii waxyaabaha noocaasa. Muxuu yahay xuquuqul insaan? Hooyadaa iyo waladkaagii iyo waalidkaagii iyo qaraabadaadiiba ka qatan yihiin oo cid kale aad la doondoonaysaa, waxba kama jiraan. Noocun waa ujeeddo kale laga leeyahay wey. Marka gaalnimadaas markay timaado, qof waliba cid waliba xaqeedii waa waayeysa. Ciddaa marka xaqeeda waayeysa ee Qur-aanku sheegay waxaa ka mid a qaraabada. Islaamnimada iyo iimaanku markuu yimaadana, cid waliba xaqeedii bay helaysaa. Inaga xalay soo tilmaamaynayo, yacni xaqa Ilaahay inaad gudato waxaa qayb ka ah inaad cid kasta oo kale oo xaq Ilaahay kuugu waajibiyey xaqoodii siiso. Waalidka xaqiisii siiso, qaraabada xaqoodii siiso, awlaadda xaqoodii siiso, xaaska xaqeedii siiso, dariska xaqiisii siiso. Wakaas waa min xuquuq Ilahi bay ka mid tahay, waajibaadka Ilaahay ku saaray ee Alle ku caabudaysay ka mid tahay. An tufsiduu, inaad fasaadisaan sooma mudnidin, fil ardi, dhulka, wa tuqadicu, aad goysaan, arxaamakum, raximyadiina. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam raximka aad buu uga dardaarmayo. Xadiidka dee saxiixaankaba ku soo arooray, markii la abuuray, Ilaahay markuu abuuray khalqiga ee uu ka faaruqay, ayaa waxaa istaagtay raximka. Markaase Ilaahay waxay ka magan gashay Ilaahay in la gooyo ayay Ilaahay ka magan gashay. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhi: miyaadan ku raali noqonaynin an asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki? Inaan gooyo ciddii ku goysa aan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana aan xidhiidhiyo, miyaadan taa ku raali noqon? Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo meesheeda insha Allah xilligeedaan sheegi doono. Ulaa'ika, kuwaas, kuwa sidaa yeela, alladiina kuwii lacanahum Allaahu, Alle uu lacnaday, oo fa asammahum, uu dhaga tiray, oo wa acmaa, uu tiray, absaarahum, aragyadoodiina uu tiray. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay xaqii ka leexdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oodaha u sii rogay.
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruuna, war miyaanay ku tadabburaynin, alqur'aana, qur'aanka miyaanay ku tadabburayn? Am calaa quluubin, bal iska dhaafe, calaa quluubin, qalbiya korkood waxaa ahaaday, aqfaaluhaa, qufilladoodii. Ina aladiina kuwii irtaduu dib u noqday, irtaduu ridoobay, ku laabtay, calaa adbaarihim, dabooyinkoodii ku laabtay, meeshay ka yimaadeen iyo gaalnimadii ku laabtay, min bacdi maa tabayana, min bacdi tabayunin, maadaa masdariye ah, min bacdi tabayunin, u caddaan kadib, lahum ayaga uu caddaaday, alhudaa, hanuunkii, ashaytaanu, shaytaan ayaa sawala u qurxiyey, lahum ayaga, wa amlaa, allena waa u kaadiyey, lahum ayaga alle waa u kaadiyey. Daalika arrinkani xaasilun wuxuu ku xasilay oo ku yimi biannahum inay iyagu qaaluu yidhaahdeen liladiina kuwii inay ku yidhaahdeen karihuu nacay maa wixii anzala allaahu alla soo dejiyey, inay ku yidhaahdeen maxay? Sanudiicukum, waanu idinku adeeci doonaa, waanu idinku raaci doonaa, fii bacdi alamri, amarka badhkii, arrimaha qaarkood waanu idinku waafiqi doonaa. Wallaahu alle yaclamu waa ogyahay israarahum, siraysigooda Ilaahay waa ogyahay. Fakayfa xaaluhum, fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee ahaan doonaa, idaa tawafathum, markay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu markay oofsanaysa, nafta ka qabanayso, yadribuuna, iyagoo garaacaya, iyadoy malaa'igtu garaacayso, wujuuhahum, wejiyadooda, wa adbaarahum, iyo dabooyinkoodaba. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ugu xasilay biannahum inay iyagu ittabacuu raaceen sababteed maa wixii askhata allaaha alla cadhogeliyey, askhada cadhogelinayey, allaaha alle, oo wakarihuu ay naceen, ridwaanahu, raalli ahaanshihiisiina ay naceen. Ilaahay raalli ahaanshihiisii ayay waxay ku bedesheen Ilaahay sukhdigiisii iyo cadhadiisi. Fa axbada, dabeed alle waa buriyey, acmaalahum, acmaashoodii baa Ilaahay buriyey, ila waa gaale. Aayaddan weli waxaa la sii wadaa munaafiqiinta sifadoodii. Aayaadkan saddex sifo oo munaafiqiintu leeyihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Tilmaanta koobaad waxa weeye annahum laa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aanka kuma tadabburaan, qur-aanka ma fiirfiiriyaan, kuma waana qaataan, macnihiisa ma dhuuxaan, Ilaahay ma xusaan in yar mooyaane. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Dee maxay xusaan? Qur-aan fiirfiiriya maba qalbigoodaba geli maayo. Ilaa horeynu usoo sheegin qalbigooda Ilaahay dabciyey oo khatimay oo daboolay. Ya khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Inkaartaasaa ku dhacday. Yacni xawaastii xaqa lagu garan lahaayoo dhan ayaa Ilaahay ka xidhay. Cuquubadaas ay shaqaysteen, munaafiqnimadii cuquubooyinka ka dhashay baa tani ugu horraysa, in Ilaahay xaqii ka xidhay oo indhahooda aanay xaqa ku arkayn, oo dhegahooda xaqa ku maqlayn, oo qalbigooda xaqu gelaynin. Kaartaasaa ku dhacday. Marka qur-aanka kuma tadaburaya. Qur-aanka waxaa ku tadabura oo fiirfiiriya oo raacraaca oo macnihiisa macaanidiisa dhuuxa oo ku raaxaysta qof mu'mina oo qur-aanka rumaysan. Nimankanna waa gaal, qur-aanka ma rumaysan. Taasi waa sifo. Sifada labaad ee Ilaahay ku sheegay, nimankani waxay caado u lahaayeen inay islaamka soo galaan oo haddana ka baxaan, oo haddana soo galaan oo haddana ka baxaan. Dhaqankaasay lahaayeen. Qaar dhaqankaale baa ku jiray. Fi suurati Nisa baan ku arki doona: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Dhaqankaasay lahaayeen xilliga hore ee islaamka uu bilowga ahaa. Waxaaba yuhuuddaaba qaarka yuhuudda ka mida ayaaba kula teliyey: aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhira. Ya suuratu Alcimraan. Maalinta gelinkeeda hore intaad rumaysaan, gelinka dambana ka soo baxa oo waxaad tidhahdaa: war annagaa soo aragnay meesha waxa ma yaaliin nimanka meesha waxay khuraafaad bay meesha ku hayaan, dacaayad iyagoo uga dan leh. Dhaqankaana way lahaayeen, istigalaan cabas iyo ciyaar iyo jeesjees iyagoo uga jeeda. Tilmaanta saddexaad ee aayaduhu ku sifeeyeen waxa weeye mucaawanatu lkufaari duuna almuslimiin, inay gaalada si sir ah ula shaqaysanayeen. Muslimiinta markay la joogaan waxay ku odhanayeen: naxnu macakum.
Mu'minuun baan aamanaa, saasay odhanaya, waa shahaadanayeen. Gaalada markay u tagaana, waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, maxay odhanayeen? Qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. War annagu idinkaanu idinla jiraayo, waxaad aaminsantihiin baanu aaminsannahay, Maxamed iyo warkiisa kuma jirree, waanu ku jeesjeesin, waa ku ciyaarayn, saasay odhanayaan. Gaalada mararka qaar intay la kulmaan bay waxay odhanayaan: arrimaha iyo danaha aad meesha ka leedihiin wax ka mida ayaanu idinku adeeci doonnaa oo idinkala shaqayn doonnaa. Sida Muxamed oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa sirahooda inaanu idiin keenno, inaanu sirahooda idiin keenno iyo meeshay ka jilicsan yihiin, waxa jira, waxyaabahaasaanu idinku adeeci doonna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kashifaya, ila Ilaahay yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, waxba Ilaahay kama qarsoona. Iyaguna waxay moodayaan yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Afalaa yatadabbaruun, war may ku tadabburaan? Hal laa yatadabbaruuna, miyaanay ku tadabburaynin oo may ku tadabburaan? Taxdiid wey, waa boorin. Alqur'aana, qur'aanka miyaanay ku tadabburayn? Am calaa quluubin, amtan oo kale waxaa kelimadaha ku jira aayadda waxaa ka mid a ereygaas amlaa oo kale, ilaa saddex qiro ayaa la akhriyey. Sidan hadda inoo taallo amlaa ficil maadi oo caadi ah, jumhuurta akhriday. Qiraa'ada labaad waxa weeye umlii, umli oo ficil mudaaric, waxa weeye umliya waa ficil maadi oo muqayaru siiqa ah, majhuul loo bineeyey. Umliya waa loo kaadiyey bay noqonaysaa markaa lahum ayaga. Abu Camar baa akhriyey umliya lahum. Qiraa'ada saddexaad waa isla kaasoo umlii, yaadii uunbaa la sukuuninaya halkii marka hore ka damisnayd, marka ficil mudaaric buu isu bedelaya. Umlii waan u kaadin, Allah markaa nafta ka hadlaya, umlii waan u kaadin lahum ayaga. Ereyga israarahum isagana laba qiraa ku jiro, israarahum sidan inoo taalla iyo asraarahum oo jumhuurtu akhriday. Asraarahum haddii la yidhaha waa jamcu sirin, macnuhuna wuxuu noqonayaa wallaahu alla yaclamu waa ogyahay asraarahum, sirahooda Ilaahay waa ogyahay. Marka waa jamcu sirin marka haddii hamsaha la fadxiyo. Sidan haddii la akhriyo hamsaha la kasriyana waa masdaro asara yusir israaran tii weeye. Aclantu lahum, suuratu Nuux maxay ahayd? Wa asrartu lahum israara, israar waa masdarkii weeyaan. Marka macnuhuna wuxuu noqonayaa wallahu alla yaclamu waa ogyahay israarahum siraysigooda, asraarahum sirahooda Ilaahay ogyahay, israarahum siraysigooda Ilaahay ogyahay, saasay kala noqonaysa. Afalaa yatadabbaruuna am calaa quluubin amise amta markaa waxaynu nidhi amtan oo kale waxaa la yidhaahdaa munqatica, waa bimacnaa bal, bal bashii maaragtay idiraabka faa'iidaynaysa ayaa lagu macnaynaya. Wixii hadalkii hore waa laga soo go'ayaa, waxa weeye hadal cusub baa bilaabanaya. Bal iska daaya warku saas, bal kabad soo jeesta waxaa ka kaalaya calaa quluubin qalbiya korkood waxaa ku sugnaaday aqfaaluhaa qufiladoodii, qalbiyada munaafiqiinta qufilkoodii baa saaran. Waa isticaaro oo qalbigoodii waxaa laga cabiraya, lagu shabahayaa weel. Khatmintan Ilaahay uu khatmiyey ee xaqii ka xidhayna waxaa lagu shabahayaa quful. Markaa sida albaab la qafilay ama weel la daboolay oo la qafilay aan waxba u gelaynin ayaan qalbiyadoodan xaq u gelaynin, walciyaadu billah. Tacbiir cajiiba wey. Ina aladiina kuwii irtaduu gaaloobay, irtaduu ku laabtay, ku ridoobay, ku noqday, calaa adbaarihim dabooyinkoodii ku noqday, yani meeshay ka yimaadeen ku laabtay, gaalnimaday ka yimaadeen ku laabtay, min bacdi maa tabayana u caddaantu u caddaaday kadib, ay min bacdi tabayunin u caddaantu u caddaaday kadib, lahum ayaga alhudaa hanuunku. Maadaa masdariye ah ficilkaa tabayana iyo maadaa laysku dhalaalinayaa, masdarka ka soo baxa ayaa bacdiga loo idaafaynaya, bacdiga mudaafa, masdarkaasina mudaafu ilayhi buu noqonaya. Min bacdi tabayunin u caddaan kadib, lahum ayaga alhudaa hanuunku u caddaaday, ashaytaanu shaytaan ayaa sawalana, sawala bimacnaa zayana wey, sawala u qurxiyey lahum ayaga, shaydaan baa u qurxiyey sidaas, gaalnimadii ay ka yimaadeen baa shaydaan u qurxiyey. Wa amlaa wa umliya wa umlii intuba isku macnay keenaya. Wa amlaa allana waa u kaadiyey lahum ayaga. Culimada qaarkood baa amlaa bimacnaa gharahum, shaydaan baa yani maaragtay ka dagay ku fasiraya. Daalika arrinkaas inay inkaartani ku dhacday.
Biannahum xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum inay iyagu qaaluu ku yidhaahdeen kuwii liladiina kuwii karihuu nacay ee karhaday maa wixii anzala allaahu alla soo dejiyey ayay waxay ku yidhaahdeen sanudiicukum, waannu idinku yeeli doonnaa, waannu idinku adeeci doonnaa, fii bacdi alamri, amarka barhkii, amarka iyo talada wax ka mida ayaannu idinku waafiqi doonnaa. Wallaahu alla yaclamu waa ogyahay israarahum, siraysigooda waxay siraysanayaan Ilaahay waa ogyahay. Wax wanaagsan baa u muuqanaya, kadibna wayba iska soo baxaysaa, dhibyaraan bay ku soo baxaysaa. Kuwani waa munaafiqiin. Markay malaa'igtu ku soo xaadirto, marka horeba malaa'igdee gaar ah oo qallafsan ayaa loo soo diraya. Markay arkaan markaa ciqaabka Ilaahay, naftii inay baxdaba waa diidaysaa, jidhkay ku kala baxsanaysaa, waa dhuumanaysa, waa cararaysaa. Garuumo iyo budhub baa marka malaa'igtu kaga soo saaraysa, xagga hore iyo xagga dambe iyo wejiga iyo qadaadka ee dhabarka ayaa laga tumaya, laga garaacaya, markaasaa xoog lagu saaraya. Yadribuuna wujuhahum waadbaarahum. Dalika arrinkani xaasilun wuxuu ku dhacay biannahum iyagoo ittabacuu waxay raaceen maa wixii asqada cadhogeliyey Allah, alle wixii cadhogelinayay bay raaceen, wixii Ilaahay ka cadhoonayey ayay ku dhaqmeen wey. Wa karihuu way naceen ridwaanahu, raalli ahaanshiisina way naceen. Fa axbada dabeed waa buriyey alle, waa buriyey acmaalahum, camaladoodii alle waa buriyey. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allahu adqaanahum. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda uu ku sugnaa maradu nifaaqu, an lan yukhrija allaahu alle inuusan soo saaraynin adqaanahum xiqdiyadooda, xiqdigooda iyo xasadkooda iyo qalbigooda cudurka ku jira inuusan Ilaahay kashifaynin miyay moodayaan? Walow nashaau, haddaanu doonno Nebi Maxamedow, la araynaakahum, waanu ku tusaynaaba kuwa yihiin ashkhaastooda yaanu qof qof kuu tusaynaa. Fala caraftahum, markaasaad ku garanaysaa, bisimaahum, calaamadahooda iyo sumadooda ayaad ku garanaysaa. Walatacrifannahum, wala wallaahi tacrifannahum, waxaad ku garan doontaa oo ku garan doontaa fii laxni alqawli, qowlka sarbeebtiisa, qowlka kiisa sarbeebta ah ayaad ku garan doontaa, hadalkay sarbeebayaan. Wallaahu allana yaclamu waa ogyahay acmaalakum, camaladiina alle waa ogyahay. Walanabluwannakum, wala wallaahi nabluwannakum, idin imtixaane oo idin imtixaane oo idin imtixaane. Inuu tawkiidka khafiifka saddex jeer baa lagu celiyaa bay yidhaahdeen, bimacnaa ficilkii oo saddex jeer la soo celiyey ayuu ka dhigan yahay. Xataa naclama, ilaa aanu ka ogaanayno, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum, idinka xaal idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa sabrayaba. Wanabluwa, oo aanu imtixaano, nakhtabir, aanu imtixaano, akhbaarakum, wararkiinana aanu ikhtibaarno, waxaad sheeganaysaanna aanu ikhtibaaro, maxaa runa, maxaa beena. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka hor istaagay dadka can sabiili illaahi, alle jidkiisa, oo washaaquu baalmaray, ka leexday, alrasuula, rasuulkiina khilaafo, waddadiisii ka leexday, min bacdi maa tabayana, ay min bacdi tabayunin, u caddaan kadib, lahum ayaga uu caddaaday alhudaa, hanuunkii, lan yaduruu, ma dhibayaan, Allaha alle shay-an, waxba kuma dhibayaan. Wasayuxbidu, alle waa burin doonaa, acmaalahum, camaladooda alle waa burin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, atiicuu, adeeca, warkiisa qaata, Allaha alle, wa adiicuu, adeeca, alrasuula, rasuulka, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiinana ha burinina. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka awday dadkana u diiday can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana dadka iska hortaagay, uma dabeetana maatuu ku dhintay, walxaal hum ayagoo kufaarun gaala ay yihiin, maatuu dhintay walxaal hum iyagoo kufaarun gaala ah, falan yakfir allaahu, alle u dhaafi maayo, lahum ayaga. Weli munaafiqiintii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii warramaya. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiintan dee waa qalbi jira, Ilaahay qalbigooda iyo calooshooda waa ogyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wixii qayba wuxuu ka ogaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheegay. Qaar fara badan oo munaafiqiinta ka mida oo nebiga calayhi salaatu wasalaam safkiisa kula jira, nebigu inay munaafiqiin yihiin ma ogeyn, laakiin qaar ka midoo nebiga loo sheegay baa jira, waxii loogu sheegay. Allah marka aayaadkan wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu karaa, Nebi Maxamedow, hadduu Ilaahay doono qof qof buu kuugu sheegi karaa munaafiqiinta kugu daba tukanaysa, hebel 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 hebel, dhammaantood. Qaar dee loo sheegayna waaba jireen, laakiin dhammaantood baa Ilaahay intaasoo munaafiq baa idinku dhex jira Ilahay odhan karaa. Xadiis baa ku soo arooray fii Musnadi Axmed, walow sanadkiisa maqaal ku jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cuqbata ibna Camar, saxaabigaasaa warinaya, nabiga maalin noo khudbeeyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: ina fiikum munaafiqiin, ayuha annaas, ina fiikum munaafiqiin, man samaytu falyaqum. Waardadii oo munaafiqiin baa idinku dhex jirtee, qofka aan magacaabaa ha istaago. Markaasuu nabigu tiriyey: fulaan qum, fulaan qum, fulaan qum. 36 buu ka tiriyey. Halkaa markuu marinayey yaa masaajidkii oo dhan oohin isku daray. Raggii la tirsanayey ee safka hore ku jiray ayaa nin walba dhabarka la qabtay, istaag, istaag. Saxaabadii qumanayd markaa waa ooyeen. Yani mar waxay ka naxsan yihiin dee ragga ay ku xisaabtamayeen iimaanka ay u filayeen maaragtay fashilmay. Marna waxay ka naxsan yihiinba war munaafiqadnimadan la sheegayaaba armay si kala tahayoo mar haddii hebel iyo hebelba munaafiq noqdeen, arma adiga laftaada munaafiq tahay. Nin weliba naftiisa u baqay, falaadh cirka loo ganay, nin walbaba filo bay noqotay. Halkaa markay maraysay ayuu nebigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa soo maray, nin raggii ka mid ah oo meel madaxa duuban oo murugaysan ayaa Cumar soo maray. Markaa war maxaa kugu dhacay? Saasaa dhacday oo dadkaasaan ku jiray maanta. War inkaari kugu dhacday. Markaasuu yidhi: war ina kala kaxee. Yani ina is yaqaaneen oo marka hore macaamil lahaayeen buu lahaa. Markaasuu ka xidhiya furtoo ka carar. Markaa sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala u kashifayay. Laakiin xataa haddaan tilmaamahu qof qof loo sheegin oo la odhan hebel iyo hebel iyo hebel, nebiga waxaa la siiyey tilmaamo cadcad oo uu ku garanayo qofka munaafiqa lagu garanayo. Bal cid kasta oo nebiga xataa aan ahayn oo saxaabadii kale iyo xataa dadka mu'miniinta maanta joogaaba ay ku garanayaan. Sidaana waxaa loo sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii xilligaa joogtay haddii hebel iyo hebel iyo hebel loo sheegi lahaa, dee munaafiqiintaasi iska dhammaade oo nebiga xilligii waa iska tegi lahaayeen. Kuwa maanta jooga ayaa inoo sheegi lahaa. Si kuwa maanta jooga loo garto tilmaamaa la siiyey. Marka wixii qofkii sidaa yeelaa waa munaafiq, qofka dhaqankaasay leeyihin kow, laba, saddex, tilmaamaa la siiyey. Tilmaamahaas ku garanaysa. Kuwan aynu soo sheegaynaa tilmaamaha ka mid ah suuradaha aad u faahfaahiyey, Suuratu Tawba iyo Suuratu Nisaa iyo Suuratu Lmunaafiqiin oo dee looguma magac daray iyo Suuratulbaqara bilowgeeda iyo suuradahaas ayaa aad u qeexay tilmaamahooda, far waaweyn ku dhigay. Tilmaamahaas aad ku garanaysa. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa. Ereyada ku jira aayadda adqaanahum, aayadaha adqaanahum waa jamcu diqnin wey. Diqniguna alxiqd wey, waa xaqdiga iyo waxa qofku uu uurka ku haysto ayaa diqni la yidhaahdaa. Bisiimaahumna waa calaamaadka. Siima waa calaamadda weeyaan. Asiima alcalaama, sawama alfarasa baa la yidhahdaa, jacala calayha calaamata. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda ay ku sugnayd maradun, marad uu ku sugnaa, an lan yukhrija inuusan soo bixinaynin Allaahu alle adqaanahum, xiqdiga calooshooda jiifa, xumaanta calooshooda ku jirta. Walow nashaau, haddaanu doonno, la araynaakahum, waabanu ku tusi lahayn. Waa ficilkii ra'aadii ee basariyada ahayd ee markay keligee tahay halka mafcuul qaadan jirtay. Yaa wain tacadayaa liwaaxidin bila hamzin falithnayni bihi tawasala, maysu odhan jiray wey. Haddii ay hal hamse la'aan hal mafcuul ku qaadan jirtay, marka hamse lagu daro laba mafcuul bay qaadanaysa. Marka waa ficilkii ra'aa ahaa oo xagga hore hamse laga geliyey oo laba mafcuul qaatay oo labadii mafcuulba laba damiir looga dhigay. Damiirkii mafcuulkii koowaad waa kaafta, mafcuulkii labaadna kaafta nebiga u noqonaysa alayhi salaatu wasalaam, mafcuulkii labaadna waa humta munaafiqiinta u noqonaysa. Walow nashaau, haddaanu doonno, la araynaakahum, waanu ku aragsiin lahayn, ku tusi lahayn. Fala caraftahum, waxaad ku aqoonsan lahayd oo ku garan lahayd, bisiimaahum, calaamadooda, sumadooda ayaad ku garan lahayd. Oo sumadaaba loo yeelayaa, sida xoolaha sumad loogu dhigo ayaaba Ilahay sumad ku dhigi karaa. Wala tacrifannahum, wala wallaahi tacrifannahum, waxaad ku aqoonsan doontaa oo ku aqoonsan doontaa fii laxni alqawli, hadalka sarbeebtiisa, hadalkay kuu duur xulayaan ee kuugu sarbeebayaan ayaad ku aqoonsan doontaa. Wallaahu allana yaclamu, waa ogyahay, acmaalahum. Waxaa la yidhi erey, maxaa la odhan jiray, erey dalab leh, af dalab leh, maamaada ii sax, carab dalab leh, Adin dalable laga garan og bay yidhahdeen. Carab dalable, carab dalable, adin ama lug dalable laga garan og. Yani haddii carabkaaga iyo hadalkaagu leexsan yahay, waxaa loo garanayaa inaad wax kaas yihiin sidii loo garan lahaa markaad dhutinayso, inaad dhutinayso sidii loo garan lahaa si ka fiican baa loo garanayaa inaad maaragtay hallaysan tahay. Walow wala tacrifanahum wallahu allana yaclamu waa ogyahay acmaalakum camaladiina. Walanabluwannakum, wala wallaahi nabluwannakum, idin imtixaane oo idin imtixaane. Halkan waxaa laynagu sheegayaa sideedaba takaaliiftan Ilaahay ina saaray macnaha iyo ujeeddada laga leeyahay waa imtixaan, inaynu Ilaahay amarkiisa qaadanno iyo inaynu qaadan weyna unbaa la eegayaa. Ya walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdi. Waataynu soo maraynay salaada, zaka bixinta, soomka, takaaliifta kale, dagaalka iyo wixii la mid a. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa in lagu imtixaamo oo iimaankan aad sheeganayso ma jira horta mise maba jiro, hadduu jiro intee la egyahay. Hawshaasaa ku socota meesha. Walanabluwannakum, idin imtixaane oo idin imtixaane, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadaya ee minkum idinka idinka mida, iyo wasaabiriina kuwa minkum idinka xaala idinka mid yihiin, iyo wasaabiriina kuwa sabraya. Oo wanabluwa aanu imtixaanno akhbaarakum, wararkiinana aanu imtixaanno oo kala shaandhayno. Maxaa imtixaanka maxaa loo sameeya? Dee in wax lagu kala ogaado maxaa runa, maxaa beena. Wararka aad sheeganaysaan, kani wuxuu leeyahay muslim baanahay, kani muslim baanahay, mid waliba wanaag buu sheeganaya. Wararkaasaa la kala shaandhaynaya oo la kala imtixaamaya, maxaa runa, maxaase beena. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadkana ka awday, ka hor istaagay, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Ereygaas suuradda aad buu ugu soo noqnoqonaya. Macnaha laynaga tusayana waxa weeye gaaladan lala jihaadaya ee waxa weeye suuraddu ay ka hadlaysaa, waxay isku darsadeen inay iyagu gaalo yihiin iyo Ilaahay diintiisii iyo muslimiintii inay la dagaalamayaanoo dadkii kaley u diideen inay Ilaahay rumeeyaan. Iyaguna Alle waa rumayn diideen, dadkii kalena waa u diidan yihiin. Bal dadka kale ma iska daayaan? Ha, ta dhibka keentayna taa weeyaan. Xuriyati tadayun bay diidan yihiin, iyagoo weliba gaala, iyagu gaala bay haddana xuriyati tadayun ka soo horjeedaan, inay dadku diintooda xor u ahaadaan ayay ka soo horjeedaan. Taa weeye ta keentay dee markaa in dee birta layska aslo. Can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dadka ka awday oo washaaquu ka leexday, khilaafay wey, alrasuula, rasuulkii khilaafay, min bacdi maa tabayana, ay min bacdi tabayunin, u caddaan kadib, lahum ayaga, alhuda, hanuunkii u caddaaday, lan yaduruu, ma dhibayaan, Allaha alla shay-an, waxba kuma dhibayaan. Yacni kufrigooda iyo gaalnimadooda iyo makrigooda waxaasoo dhani Ilaahay waxba yeeli maayaan. Wasayuxbidu, Alle wuu lumin doonaa, wuu burin doonaa, acmaalahum, camalyaalkoodana Alle wuu burin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, adiicuu, adeeca, warkiisa yeela, Allaha Alle, wa adiicuu, warkiisa yeela, alrasuula, rasuulkana adeeca, warkiisa qaata. Walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiinana ha burinina. Culimada qaar baa waxay ka fahmeen aayaddan, ka daliishadeen, sida Axnaafta oo kale iyo Maalikiyada qaar ka mid ah, waxay ka daliishadeen camal kasta oo cibaado ah oo aad gudagasho inaad ka baxdaa waa xaaraan. Camal kasta, xataa hadduu doono mustaxab ha ahaado, mustaxab hadduu doono ha ahaado. Shaaficiyadu waxay qabtaa mar hadduu mustaxab yahay, xataa haddaad gudagashay, mar hadduu awalba sunno ahaa, waad ka bixi kartaa. Salaad sunnaa baad gashay, markaad dhexda kaga jirtay ayaad cilmiyootay meel inaad aaddo ama wax kugu soo dhaceen, waad ka bixi kartaa, waad iska dhaqaaqi kartaa. Xalay baad ku tala gashay inaad soomto, soom sunnaa, barqadii baad waxoogaa yara gaajootay, waad iska jebin kartaa, ilaa aakhirihi. Xaj baad ilaa waxyaaba mar xajkay ka soo reeba. Adigu soom, camal kasto oo sunno ahoo aad gudagasho, gudagalka aad gudagashay ayuu waajib ku noqonayaa cinda Alaxnaaf wa cinda Almaalikiya fi bacd alacmaal. Wanaflu laysa bishuruuci yajibu, waa kii ku odhan jiray Maraaqiga. Laakiin sida xooga badan, inta badan xajka iyo cumrada daliil gaaraa ku yimi, wa atimu alxaja walcumrata lilah, daliil gaaraa ku yimi. Xataa hadday iyagu buraan iyo hadday sunno yihiinba waa la wadaya, waa la dhammaystiraya. Laakiin wixii kale acmaala ee mustaxab ah haddaad gudagasho, inaad goyso ama jebiso ama ka baxda waa iska jaais, way ku bannaantay. Waa si laga fiican yahay ayuunbaad samaysay, laakiin dee xaaraan kumaad dhicin.
Laa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiina ha burinin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wasaduu ka awday dadkana ka hor istaagay can sabiili illaahi, alla jidkiisa, uma dabeetana maatuu dhintay wahum iyagoo kufaarun gaala ah, falan yakfir allahu lahum, alla u dembi dhaafi maayo. Xadiid baa ku asaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi xadiid: saddex diiwaan baa jira qofka, saddex diiwaan ayay dunuubtiisu ku qoran tahay. Diiwaan waxaa ku qoran gaalnimo, wixii gaalnimo iyo kufriga ayaa ku qoran. Diiwaanna waxaa ku qoran wixii macaasi ah ee isagii Ilaahay u dhaxeeyey ee aan xuquuq bini aadam ku jirin. Diiwaanna waxaa ku qoran wixii dembi ah ee xuquuq bini aadam ku lug leh ayaa ku qoran. Ilaahay wuxuu yidhi markaa saddexdaa diiwaan mid ka mida maba dhaafayo, maba la dhaafayo. Mid ka midana uma aaba yeelaya ee waan dhaafayaa. Mid ka midana waxa weeye la dhaafi maayo ee waxay ku xidhan tahay waa kii xuquuqdii bini aadamka oo waa xaqii bini aadamka, waa loo kala qaadaya. Wax xuquuqi ay isku lahaayeen waa loo kala qaadaya. Marka ka Ilaahay aanu dhaafayni waa kee? Waa gaalnimada. Kaa gaalnimada ku qoran tahay, wixii hadday gaalnimo ku qoran tahay Ilahay ma dhaafay. In Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wayagfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayo axaadiis fara badan oo dhowr iyo toban ayuu soo aroorinaya oo ku saabsan macnahaas ka hadlaya. Kaas kaa Ilaahay ma dhaafayo. Kan Ilaah addoonka iyo Ilaahay wuxuu u dhexeeyana Ilaahay u aabayeeli maayo buu yidhi. Laakiin ka saddexaad oo ah addoonka iyo wixii addoommaha kale ka dhexdhacay, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafayee, waa loo kala qaadaya, xuquuqdooda waa loo kala goynaya. Marka meeshaana waxaa ka soo baxaya in isaga daalac lagu yeesho ama isaga in wax u soo hadho, xisaab baa meesha taalla. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum laclown. Falaa tahinuu, ha fulayoobina, ha daciifina, oo watadcuu aad dalbataan ama aad ugu yeedhaan qolyaha kale idinka soo horjeeda, ila salmi, ila sulxi, heshiis aad ugu yeedhaan, wa antum idinkoo alaclowna kuwa sarreeya ah. Wallaahu allana macakum maciina uu yahay. Wallaahu allana macakum maciina wey, la jirankiina wey. Walan yatirakum, idinka nuqsaamin maayo, acmaalakum, acmaashiinan Alla idinka nuqsaamin maayo. Inamaa una alxayaatu, nolosha addunyaa ee hoosaynta badani, lacibun waa ciyaar iyo walahwun dheeldheel. Wain tuuminuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, Rabbigiin ka baqdaan, yu'tikum, Alla wuu idin siinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiinu idin siinayaa. Walaa yas'alkum, idinkana idinna weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiinoo dhanna idinka qaadan maayo. In yas'alkumuuhaa, in yas'alkum, hadduu idin weydiisto haa xoolaha, hadduu idin weydiiyo oo fa yuxfikum, uu idinku ilxaaxiyo, idinku celceliyo weydiinta, tabkhaluu, waad ku bakhaylaysaan. Wayukhrij, wuxuuna Alle soo saarayaa, adqaanakum, yacni xumaanihiinna ayaa bannaanka u soo baxaya. Haa antum kuwanow, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinanow, antum idinku dhe, haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwa kanow, tudcawna, waxaa laydinku yeedhayaa, litunfiquu, saad u bixisaan, saad wax ugu bixisaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa. Fa minkum, waxaa idinka mida, man axad baa idinka mid a, yabkhalu, bakhiilaya, ku bakhiilaya waxaa laydinka dalbaday. Waman axadka yabkhal ku bakhiila, fainamaa una yabkhalu, wuxuu kaga bakhiilayaa, can nafsihi, calaa nafsihi, naftiisii unbuu wax kaga bakhiilaya. Wallaahu allana alghaniyu, hodan wey, mid hodana wey, cidna aan u baahnayn. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u, baahnayaal baa tihiin. Cidda baahani waa idinka, cidda waxaan la bixinayo ka faa'iidaysanaysaan waa idinka. Wain tatawallow, haddaad jeesataan waxaa laydinka raba iyo iimaankaas aad ka jeesataan, yastabdil, Alla wuu bedel qaadan, qowman, qolo ayuu idinku bedelayaa, hayrakum, idinka hayrkiina, uma dabeetana laa yakuunu, ma ahaan doonaan qoladaasi, amhaalakum, idinkoo kale ma ahaan doonaan. Qolo idinka fiican baa meesha la keenaya. Aayaadkan markii munaafiqiinta laga soo hadlay, lasoo faahfaahiyey, waxaa mu'miniintii baa Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlayaa. Aayaadkan Ilaahay mu'miniinta wuxuu kaga reebay laba sifo oo aad u xunxun oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu aad Ilaahay uga magangeli jiray. Anas binu Maalik, labadaas sifo waa maxay? Ta koowaad waa fulaynimo, ta labaadna waa bakhiilnimo.
Anas bin Maalik, xadiidka fi saxiixayn, wuxuu yidhi nebigan calayhi salaatu wasalaam u khudmayn jiray, kadibna waxaa nebiga aad uga maqli jiray had iyo goor isagoo ku ducaysanaya: "Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min albukhli waaljubn, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal." Riwaayaad kala duwan xadiid ku yimid. Ducadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad ugu ducaysan jiray. Marka ducada waxaa ka mid ah oo nebigu uu israaciyey min aljubni waalbukhli. Ilaahay, waxaan kaa magan galay fulaynimo iyo bakhiilnimo. Maxaa yeelay labadani maxay keenayaan? Labadani waxay keenayaan laba shay oo qaali ah oo Ilaahay amray in lagu bixiyo jidkiisa loo huro, in la huri waayey keenayaan. Fulaynimaduna naftii in la huri waayey keenaysaa, bakhiilnimaduna maxay keenaysaa? Maalkii in la huri waayo ayay keenaysaa. Haddii labadaas labadaa la huri waayana, dee waxa weeye jugjug meeshaada joog, dacfi iyo liidasho iyo hawaan iyo dulli iyo hoosayn iyo karaamo darro ayaa iska qabta weeyaan. Labadaa laakiin haddii la huro, dee waa wanaag baa la helaya. Labadaasaa aayaddu intanoo dhan si fiican loo faahfaahinaya. Falaa tahinuu, aayadda kelimaad ku jira aayaadka, tahinuu waa ficil mudaaric oo min wahana laga keenay. Wahana yahinu wahnan, bimacnaa dacufa weeye. Alwahnu addacfu. Yatirakum, yatirakum waa ficil mudaaric iyaduna oo watarahu, watarahu xaqahu yatiruhu idaa naqasahu baa la yidhahdaa witran. Watarahu wuxuu ka nuqsaamiyey, xaqahu buu ka nuqsaamiyey, bimacnaa nuqsaamin weeye. Ilaah idinka nuqsaamin maayo. Ereyga fayuxfikum halkaa aayaddaa dambe ku jira, yuxfikum bimacnaa ixfaagu waxa weeyaan alikhaaru min alab, waa ilxaaxi weeye, waa in dalabka lagu celceliyo. Ha, alikhaar wa buluuqi nihaaya weeyaan, xataa idaa lam yatruk shayan min alilxaax. Waa in dalabkii iyo dalbashadii lagu celceliyo oo ilaa iyo buluuqa iyo meesha ugu dambaysa yani laga gaadho ilxaaxii iyo dalabkii. Taasina macnaheedu waa sidaas. Falaa tahinuu, ha daciifina muminiinay, ha daciifina, ha fulayoobina wey. Oo watadcuu marka aad u yeedhataan, aad dalbataan, ila asalmi, ila sulxi, sulxi iyo heshiis aad gaalada idinku ka dalbataan. Weliba waa goormo goorta arrintaa la diidayaa? Walxaal antum idinku alaclowna kuwa sarreeya aatiin. Aayadda marka waxaa laga fahmaya mu'miniintu fi xaalati dacfin hadday ku sugan yihiin, sida maanta oo kale xaalatu dacfin hadday ku sugan yihiin, inay gaaladii iskala heshiiyaan waa caadi, waa iska bannaan tahay, iyagoo duruuftooda qiimaynaya oo xaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee mar baa jirtay lagu yidhi, soo maaha, kufuu aydiyakum aqiimu salaa. Aayaadkii xilligaas kufuu aydiyakum aqiimu salaa lalahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacmihiina ka laabta gaalada oo salaadiina uun iska tukada, cibaadadiina iska wata. Sida raajixa ee aqwaasha ahlucilmiga ka mid a, aayaadkaasi mansuukha ma aha ee aayaatu sayfna waxaa lagu dhaqmayaa marka duruuftoodii la joogo. Aayaadkan kale kufuu aydiyakum iyo kuwa la midka ana waxaa lagu dhaqmayaa marka duruuftoodii la joogo, saasoo kale wey, iyo marxaladeedii la joogo. Tanna waa taasoo kale wey. Falaa tahinuu waantum alaclaw walxaal antum idinkoo alaclawna kuwa sarreeya. Wallaahu alle macakum maciina wey, Ilaah baa idinla jira. Walan yatirakum idinkana nuqsaamin maayo, acmaalakum acmaashiina idinka nuqsaamin maayo. Xalay baynu soo marrayo dee munaafiqiinta in badan waxaa lagu soo celceliyey yuxbitu acmaalahum fa axbada acmaalahum, camalkoodii baa la buriyey. Camal idinku sida kuwaa ma tihidine, idinka camalkiina waa la idin xafidaya wey. Inamaa une haddaba mar haddii la yidhi laga reebay heshiis dalbasho iyo fulayoobid iyo waxaa, mar haddii laga reebay ayaa waxaa halkan lagu naqdinayaa oo hoosaynteeda la tusayaa adduunyada. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa heshiis dalbashada iyo fulayowga iyo daciifnimadaas waxa keenayaaba inay tahay milicsi adduunyada la milicsanayo. Tiibaa marka laga reebay leeyahay, war waxaan adduunyadu wax nafla maahe, waxba ha ku daalina. Inamaa una alla xayaatu nolosha, inama alxayaatu nolosha addunyaa hoosaynta badani lacibun ciyaar un weeye, wax kale maaha, walahwun iyo dheeldheel. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu ka cabsataan, in tu'minuu haddaa alla rumaysaan oo watattaquu ka cabsataan, yu'tikum alla waa idin siinaya ujuurakum ajaradiinnu idin siinaya, walaa yas'alkum Idina weydiisan maayo amwaalakum, amwaashiina laydin weydiisan maayo. Waa arrin kale oo muhiimahoo Qur-aankuna in badan tilmaamayoo muslimiinta iyo gaacid marka lala khitaabayo waxaa la sheegaa: war Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Allah iyo waxyigan iyo diintan laydiin keenay wax bedela laydinkagama rabo, wax bedel ah iyo wax maaragtay ajri ah laydinkaga dooni maayo, taana ha ka welwelina. Marka waxa weeye, see la isu waafajinaya walaa yas'alkum amwaalakum iyo in la leeyahay zakadii bixiya, in la leeyahay jihaadka wax ku bixiya, ila aakhir? See la isu waafajinaya? Waxaa la isu waafajinaya walaa yas'alkum amwaalakum macnaheedu waxa weeye walaa yas'alkum jamiica amwaalikum weye. Ilaahay maalkiinna oo dhan idin keena idinma laha, ee wax yar oo maaragtay nisba yar oo kooban ayaa lagu odhanayaa bixi. 40 neef adhiya markaad hayso, neef bixi wey. 25 geel, neef geela markaad hayso, neef bixi, waa nisba yar wey. Waaya, walaa yas'alkum, idin weydiisan maayo, amwaalakum ay jamiica amwaalikum, amwaashiin oo dhan Ilaahay idin weydiin maayo. In yas'alkumuuha, oo maxaa laydin weydiin waaye? Waxaa laydiin weydiin waaya haddii laydin weydiiyo oo su-aashu idinku badato, dee waxa weye meel xun bay xaaladdu idinka gaadhaysaa, xumaantiina loo dhaadhacaya wey. Waxaa Ilaahay idin weydiiyey intaad ku bakhayshaan ayaa markaa khatar gelaysa. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo oo fa yuxfikum, idinku celceliyo su-aasha, tabkhaluu, waad ku bakhaylaysaa. Wayukhrij, Allana wuxuu soo saaray markaa, adqaanakum, xiqdiyadiinna iyo yani xumaanta gudihiinna ku jirtay qarsoon baa Alla soo bixinaya. Haa antum, idinku, hada waa xarfu tanbiih, idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, tudcuuna, waxaa laydinku yeedhi, litunfiquu, inaad bixisaan, fii sabiili illaah, litunfiquu, saad wax u bixisaan, fii sabiili illahi, Ilahay waddadiisa aad ugu bixisaan. Fa minkum, waxaa idinka mid a, man axad yabkhalu, ku bakhiilaya wixii laga dalbaday inuu bixiyo, mid ku bakhiilaya idinka mid ah. Waman axadka yabkhal, ku bakhiila wixii laga dalbaday, fa inamaa una yabkhalu, wuxuu kaga bakhaylayaa, calaa nafsihi, can nafsihi, naftiisa ayuu wax kaga bakhaylaya. Marka halkan macnaha daqiiqay ku jiraa waxa weeye, wax kasta oo aad bixiso oo sadaqa ah oo aad albaabada khayrka ku bixiso, qofka koobaad ee faa'iidada ugu weyn ka helaya waa adiga, soo maaha? Qofka koobaad ee faa'iidada ugu weyn ka helaya waxaad bixisay waa adiga. Qofkaad siisayna ma aha, cid kalena ma aha. Ilaahayna sadaqadaadan akoon ugu dhici mayso, isagu qaadan maayo. Yacni qofka ugu horeeya ee ka faa'iidaya waa adiga. Haddaad bixin weydana, qofka ugu khasaaraha badan ee waxa ugu badan ku waayaya waa adiga. Karis xun baa layidhi iyana ku waxla. Haddaad wax bixin weydo, qofka koowaade ku qaday adigaa kow ka ah. Waxaad bixin weyda, ku bakhayshay, cidda ku qaday halkaa adigaa number one. Fa inamaa una yabkhalu, wuxuu kaga bakhaylay, calaa nafsihi, naftiisuunbuu wax kaga bakhaylay. Wallaahu alle, maxaa yeelay wallaahu alle alghaniyu, alla hodana weeye. Waxaan laydin leeyahay bixiya wax Ilaahay u baahan yahay ma aha. Wa antum, idinkuna, alfuqaraa'u, baahanayaal baatin, idinkaa baahanayaala. Waxaanaad bixinaysaan waxbaad ku dalbanaysaan in Ilaahay beddelkeeda idin siiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wey. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, waa goodi halka, haddaad jeesataan iimaanka iyo islaamnimada iyo wax laydin amray haddaad ka jeesataan, yastabdil, Alla wuu bedel qaadan, wuxuu idinku bedelan, qowman, qolo ayuu idinku bedelan, hayrakum, idinka hayrkiina. Uma dabeetana laa yakuunuu, ma ahaan doonaan qoladaasi, amhaalakum, idinkoo kale ma ahaan doonaan. Wallaahu aclam.